Barh baa u haystoo moodaya dowladaha waaweyney inaynu degnay, inay rabaan in dagaalku inaga dhammaado, inay rabaan in caynkan. Ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwu ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yaray dhaca buu isdhahaa, wallaahi dhib baa soo korodhay, laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization, qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istaraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Nin ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay, buu yidhi, nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul, xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay, buu yidhi. Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, waa saad xaggan ku heshay? Intuu diirkaas qabtay buu yidhi, dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin, buu ku yidhi. Waa runtii. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiin uun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Dowladaha yaryar iyo dadka masaakiinta iyo caynkani waxay in badan eegaan almujtamaci duwali muxuu inaga qabaa, dowladaha waaweyne siday qorshaheenna u arkayaan. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshahagu soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaynu joognaa meel si loo gaadho cid waliba maslaxaddeeda iyo hadafkeeda awooddeedoo dhan ay isticmaasho. Waxay dhahdaan kuwa xoogga badan leh ee maanta dunida qaybta badan waxay u arkayaan horumarkoodu inuu ku xidhan yahay dibudhaca ummadaha saddexaad, siiba ummadda muslimkaa. Saa daraaddeed qorshahooda waxaa ka mid ah inaad adigu weligaa horumarin, weligaa inaad horumarin baa qorshahooda ka mid ah. Walidaalik ayaa hay'aadkooda dhabta ahi waxay fuliyaan waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha siyaasatu takhriib, subversion, in la qaso ummadaha inta kale. Idan waxaynu leenahay meel baynu fadhinaa aynu rabno inaynu horumar samayno ama ummad noqonno ama dad noqonno ama dowlad noqonno, laakiin waxaa kugu xeeran cid aan oggolayn inaad waxaasi samayso. Subversionku almukhaabaraat alcaalamiya waa waxa ugu badanee loo dhigo, saa ummad loo hagardaameeyo, saa dad loo dumiyo. Waxay yidhahdaan ummad kastoo saddex shay loo sameeyaa horumar ka dheer waa halkeeday nagaanaysaa. Saddexda shay waa maxay? Waxay yidhahdaan ixbaat, demoralization, in dadka lagu qanciyo inaanay hore u socon karaynin, in lagu yidhaahdo adiga imkaaniyaadkaaga iyo awooddaada iyo tamartaadu ma saamaxayso waxaasi, adigu waxaad u baahantahay bay ku leeyihin capacity building. Soomaaliya imka 30 sannadood waxaa lagu waday maxay? Capacity building. Waa ma awoodaane, waa laydin dhisayaa, awooddiinna la dhisayaa.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.